Wax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subaxkooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jabuuti oo biladda ugu sarraysa dalkaasi guddoonsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta la filayo in uu safar ku tago dalka Itoobiya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in xukuumaddiisu ahmiyadda koowaad ay siiso la dagaalanka Shabaab. Madaxii hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya ee gobolka Mudug oo u geeriyooday dhaawac ay kooxo hubaysan ugu geysteen magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha golaha shacabka oo dalalka Carabta ka dalbaday wax ka qabashada abaaraha ka jira Soomaaliya. Iyo dab khasaare geystay oo ka kacay qaybo ka mida dalalka Yurub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 17-ka bisha Julaay, sanadku waa 2022. Axmed Dirir Nuur ayaana saaka inoo warramaya.
Mahadsanid Xasan. Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jabuuti ayaa biladda ugu sarreysa dalkaas waxaa uu guddoonsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta uu gaaro dalka Itoobiya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qasriga madaxtooyada ee dalkaasi ku guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud abaalmarinta biladda ugu sarreysa dalka Jabuuti ee uu bixiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabad aad u sarreysa oo lagu casuumay safiirada dalalka caalamka ee Jabuuti ku sugan iyo marti sharaf kale ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habmaamuus aad u sarreeya oo loogu muujiyey munaasabadaas. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in mar kale dib loogu soo doorto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Idaacadda Kulmiye ayaa ka wareysatay booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Xuseen Rooble oo ah la taliyaha warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha Jabuuti.
Dalka Jabuuti hor maanta ma ahee, mar hore wax xidhiidh soo jireen ah ayuu ka jawaabay. Ciidanka reer Jabuuti ee Hiil Walaal la yidhaahdii waa naftooda waxay u horayaan midnimada Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed, walaalnimada, gacaltooyada iyo wanaagga u dhexeeya labada dal iyo walaalnimada u dhexeeya naftooday u horeen oo horbay Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo Buulo Burde intaba uga soo dhaadhaceen. Dad reer Jabuuti ah waad ogtahay maydkooda u yaalla Soomaaliya oo naftooda ay u hureen oo xaasas ay maanta gablan u yihiin, ay aqalla u madow yihiin oo dumar ay agasha u sidaan. Sidaa darteed waxa inoo dhexeeya qiimaha uu leeyahay halka waa yacni waa naf wuxuu taagan yahay halkaa wixii oo ay tahay. Haddana laba dal oo nin iyo calan haysta jaar ah, nin allina wuxuu Alla u qoray uu haystaan nahay, in la iskaashado oo garabka layska dayo, garabkaaga layska dayo bay mar kastaba tahay. Walaalnimada Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu u muujiyey, si wanaagsan buu caleemasaarkii ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jabuuti, sidii iyo si la midana halkan baa lagu soo dhoweeyey. Culamaauddiin, rayid, military, dowlad yar weyn, hooyo, dhallinyaro intaba looma kala hadhine. Magaalada oo dhan nin alle baa halkuu joogu ka sara joogaa soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftiga ballaadhan hor socda, taasoo la ilaalinayo walaalnimada soo jireenka ah ee qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Jabuuti u dhacay. Marka waa casharafeed la yidhaahdo, waa laba dal dantooda madaxdooda ayaa sheekaysanaya. Natiijo wixii soo baxaa la sugayaa. Waxa ay ka hadlayaan iyaka ayaa dee garanaya oo waa aabbayaashii ummadda Soomaaliyeed ee labada dal ku kala nool, halkii ay ugu taliyaanay mariyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in dalka dib ugu soo laabta maanta, xilli wararka qaar ay sheegayaan in safarkiisa Jabuuti kan xiga uu noqon doono Itoobiya. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti ayaa imaanaysaa xilli uu xumaa xiriirka kala dhexeeya dowladdii hore ee Soomaaliya dalka Jabuuti, taas oo dad badan ay ku tilmaameen qalad ka dhacay Soomaaliya, maadaama Jabuuti ay tahay dal walaal ah sida ay sheegeen dadka Soomaaliyeed. Shacabka iyo dowladda Jabuuti ayaa tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay garab istaag u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, xilli Jabuuti lagu xasuusto dhismihii dowlad Soomaaliyeed 2000 shir ka dhacay Carta. Sidoo kale Jabuuti ayaa Soomaaliya u soo dirtay ciidamo loogu magacdaray Hiil Walaal.
Kuwaas oo ka howlgala magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan sida Beledweyn, Buulo Berde, Jalalaqsi iyo meelo kale oo ka mid ah gobolkaas.
Mahadsanid Cali. Markana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xukuumaddiisa ahmiyadda koowaad ay siiso la dagaalanka Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit war qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku qodobeeyey, isagoo markaas ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka inuu soo xusho xukuumad la dagaalanta, sida uu sheegay, Al-Shabaab, islamarkaana ugu baaqay dhinacyada dowladda, ciidanka iyo sidoo kale dhinacyada ee xildhibaanada labada aqalba in ay ka taageeraan xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa. Dhowr qodob oo soo qoray ayuu ku bilaabay qodobka koowaad ee xukuumadda iyo sidoo kale taliyayaasha, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay dhismaha xukuumad iyo hoggaan ciidan oo ka turjumi kara ahmiyadda koowaad ee dowladda oo ah la dagaalanka argagixisada, xasilinta iyo nabad kusoo dabaalidda dalka. Shaki kuma jira in ciidankeennu ay duruuf walba ay diyaar u yihiin difaaca dalka iyo sharafka dadkeenna, balse muhiimadda ugu weyn waa inay helaan ixtiraam rasmi ah, saraakiil daacada oo wixii loo heli karo saad ah ay la wadaagaan, iyadoo mahadsanidiin loogu darayo, ayuu yidhi, isagoo ugu baaqay dowlad goboleedyada ka jirta waa dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada ka jira dalka in ay caawiyaan islamarkaana ay askarta ka caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo dhinaca kala xusay maamulka gobolka Banaadir in loo madax banaaneeyo amniga Muqdisho laguna la xisaabtamo, waayo ayuu yidhi taaka kasta ama taako waliba oo ka mid ah caasimadda qof baa mas-uul ka ah gobolka Banaadir, haddana ma jiro qorshe ee talagelin ah iyo la xisaabtan ku aadan amniga iyo xasilinta ee taaka kasta oo ku taalla, ayuu yidhi, magaalada Muqdisho, isagoo ugu baaqay in loo baahan yahay in gobolka Banaadir amniga iyo xasilintiisa aada looga fiirsado. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday xildhibaanada labada aqal oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo fariin u diray, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qeyb ka qaata qorshaha iyo abaabulka lagu xoreynayo ee waa abaabulka lagu xoreynayo deegaanadooda. Matalaada saxda ah ee maanta waa inuu xildhibaan kasta gacan ka siiyo dowladda dib u xoreynta iyo sidoo kale horumarinta dadka iyo deegaanka uu ku matalo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Thaabit Cabdi Maxamed. Hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii hore ee magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed wuxuu kusoo beegmayaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre laga filayo inuu soo dhiso xukuumad cusub oo maalmaha soo aadan laga filan karo markaas inuu magacaabo golihiisa wasiirada ama xukuumadda cusub ee dalku uu yeelanayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dalalka Carabta ka codsaday wax ka qabashada abaaraha ka jira Soomaaliya. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta Cabdal bin Cabdiraxmaan Al Azumi, isagoona la wadaagay dalalka Carabta iyo hay-adaha deeqaha bixiyey caalamiga ah inay Soomaaliya ku garab istaagaan siday uga bixi lahayd dhibaatada abaareed ee ka jirta dalka. Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta Cabdal bin Cabdiraxmaan Al Azumi ayaa dhankiisa wuxuu ka codsaday dalalka Carabta in ay ku gacan siiyaan sidii shacabka Soomaaliyeed looga taageeri lahaa abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliyeed oo sanadkii saddexaad oo xiriira abaaro daba dheeraada ay ka jiraan. Wadahadalladan ayaa ka dambeeyey kadib kulankii ay iskugu yimaadeen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta Cabdal bin Cabdiraxmaan Al Azumi, iyadoo labada dhinacba ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Baarlamaanka Carabta iyo sidoo kale Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta ayaa soo hadal qaaday mowqifka adag ee Baarlamaanka Carabta ee ku aadan in Soomaaliya ay si buuxda u garab istaagaan marxaladaha xasaasiga ah ee ay ku jirto ka hortaga abaaraha, dadaalada dib loogu yegleelayo amnigii, sidoo kale xasiloonida iyo sidoo kale dib usoo kabashada dhaqaalaha dalka si Soomaaliya ay kaga gudubto caqabadaha dhan weliba ka haysta. Abaaro daran ayaa weli ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo ku aadan in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ereyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee u qaabilsananka abaaraha Waxa uu booqday deegaano dhowra oo ku yaala gobollada dalka, waxaana goobahaasi uu ka soo wariyey inay ka jiraan xaalado bini'aadnimo aad u daran. Waxaa weli aad u yar gargaarka loo sameynayo dadka abaaruhu ay ku haystaan qaybo ka mid a gobollada dalka.
Madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Mudug ayaa u geeriyooday dhaawac koox hubaysan ay u geysteen oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariistee Cilmi Cali Guuleed oo ahaa madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ee xarunta gobolka Mudug ayaa xalay u geeriyooday dhaawac koox hubaysan ay u geysteen oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cilmi Cali Guuleed oo ahaa madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ee xarunta gobolka Mudug ayaa 15-kii bishan waxaa dhaawac lagu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Kooxdii dilka geysatay ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ah ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo gacanta kuma aysan soo dhigin, sida wararku ay sheegayaan. Maanta waxaa la filayaa in Gaalkacyo lagu aaso Cilmi Cali Guuleed oo ahaa madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ee xarunta gobolka Mudug. Aaskiisa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ee ka tirsan gobolka Mudug. Maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug waxaa ku soo badanayay falalka amni darro iyo sidoo kale weerarada caynkan oo kale ah oo ka dhacaya magaaladaasi Gaalkacyo. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan oo Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markana wararka dibadda ayaan aadaynaa. Dab khasaare xoogan geystay ayaa ka kacay dalal badan oo ka tirsan qaaradda Yurub saacadihii u dambeeyey. Kumanaan dabdamis ah ayaa la tacaalaya dabab ka socda dalalka Portugal, Spain iyo koonfurta galbeed ee dalka Faransiiska, iyadoo weli ay sii socdaan mawjadaha holaca ee isqabsaday ee dalalkaasi ku dhuftay. Waqooyiga dalka Boortaqiiska ama Portugal waxaa ku dhuftay 1-dii Luuliya dab xoogan oo aad u baahay, kaas oo iminka lasoo sheegaya hadda inuu sii karar qaatay. Hal duuliyo diyaaradeed ayaa la sheegay inuu Boortaqiiska uu ku dhintay kadib markii diyaaraddu la socday ay ku burburtay deegaanka Vosgosa oo u dhow xadka dalka Spain ay wadaagaan wadamada Portugal iyo sidoo kale Spain. Dhinaca kale, dab xoogan ayaa isna ka kacay deegaan ka tirsan gobolka Gironde ee dalka Faransiiska, halkaas oo ay in ka badan 12,000 oo qofood laga daadgureeyey, kuwaas oo loo baqayo in masiibada holacu ay gaarto. Isla sidoo kale koonfurta dalka Spain, meel u dhow gobolka Costa del ee dalkaas, waxaa laga daadgureeyey 2,300 oo qoysas, sida wararku ay sheegayaan saacadihii u dambeeyey, kadib markii dab xoogan uu ku dhuftay gobolka buuraleyda ah, halkaas oo la arkayo weli holaca iyo qiiqa dabkaas inuu isqabsaday. Qaaradda Yurub waxaa ku dhuftay cimilo kulul oo aad u daran, waxayna wajahaysaa dalalka qaar cimiladan oo aad u kulul iyo sidoo kale dhulka kaymaha ah oo dab xoogan oo si lama filaana markaasi uga holcay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo aad ka dhegeysanayseen Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaas.